Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nala xirta halkan oo barta YouTube-ka aan kulana mar walba nagala socotaan. Waxaan maanta si weyn ugu soo qaadan doonaa xaaladda Etoobiya oo kala socoto. Maxaa ka socda dagaaladii Fano? Maxaa kasoo kordhay Muuse Biixi Cabdi oo lagu qiyaanay heshiiska badda, isagoo diyaar u ah inuu wax kabedel ku sameeyo? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maamulka Somaliland oo la sheegay inay weli duulaan ku yihiin dhulka SSC Khaatumo iyo qorshaha qarsoon ee ka socda. Mustafa Cagjar oo shir qarsoodii la yeeshay maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana sir badan ka fakiyey dadka dowladda Etoobiya oo hogaamiya Abiy Axmed, qorshooyinka dhici kara iyo dagaalada dhici kara oo halkaas kaga hadlay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud magaalada Nairobi ku sugan, isla markaana la leeyahay kulamo kala duwan ayuu halkaasi ka wadaa. Waa arki doonaa barnaamijyadaas oo dhan aan dhex mari doona. Wax barnaamijka igula sugan Doctor Shida iyo Korneel Fargood dib iga soo biiri doono. Shidoo barnaamij kusoo dhawo marka hore.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaan ku horumaraynaa arrimaha Etoobiya. Arrimo badan oo isdiidana gudaha dalka Etoobiya weli ka jiro. Faanada way soo xoogeysanaysaa. Madaxweynihii Amxaarada kheyldhaan af ku dhiftay. Gudaha dowlad deegaanka waxaa leeyahay xaalada halisa ka socda. Bal Etoobiya arrimaheeda noo kala horumarayo, gudaha noo gol.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniow. Xaaladda Etoobiya way karkaraysaa, meeshii ugu cuslayd ayayna maraysaa, iyadoo shirar goosgoos ah oo kala duwan oo xaaladda kala guurka looga tashanayo ay ka soconayaan magaalada Addis Ababa, caasimada ee dalkaasi Etoobiya, iyo deegaanada ama dowlad deegaanada dalka Etoobiya dhammaan ay ka soconayaan kulamadaasi. Etoobiya waxaad moodaa inay hadda ay gashay maaragtay furin horle oo cusub oo maaragtay xaaladda dalka looga hadlayo, ood moodi dalkuna inuu kala yaac weyn uu soo wajahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in shir weyne qaran uu dalku galayo, haddana ay kulamadaas si hordhaca uga bilowdeen magaalada Addis Ababa, ayadoo ergooyinka ee ka kala soconaya dowlad deegaanada ee dalka Etoobiya iyo guud ahaanba dadka siyaasadda Etoobiya gorfeeya wax laga weydiinayo dhammaantood ee hoolalkaasi lagu soo xareynayo. Muxuu yahay shirweynaha qaran ee Etoobiya ay qabanayso ee looga hadlaya xaaladda dalka ee kala guurka loogu magacdaray? Shirweynahaas wuxuu yahay, waa shirweyne loogu magacdaray inuu yahay shirka ee kala saaridda federaalismka iyo maaragtay iyo dowladda Etoobiya loo yaqaano Andinet, sidii hadda adu dastuurka hadda jira iyo nuqulada hadda lagu shaqeeyo in wax ka bedel lagu sameeyo, in xuquuqihii hore ee dalka dastuurka Etoobiya uu qorayay dib loo eego, dowlad deegaanada ee dalka Itoobiyana xuquuqahoodii mar kale ee maaragtay dib loo cusboonaysiiyo, iyo xaaladda dalka guudba dib loo jiheeyo. Waxaa laleeyahay shirweynahaasi dad badan ayaa xuquuqdooda ku waayi doona haddayna hadda ka fiirsanin ama ayna hadda ayna usoo diyaar garoobin siday iskaga difaaci lahayn waxyaabaha soo socda. Waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn u kala dhantaalan, si weyn u kala socda, si weyn siyaasiyiintu ay u kala fog yihiin, dadka waxgaradka iyo aqoonyahankiina ayna cidina la tashanin. Maamulka Mustafana si qaraska tuur ah ay shirkaas rabaan inay uga qayb galaan, oo dadka deegaanka Soomaaliduna ay digniino waaweyn ka dirayaan. Shirkan waxaa lagu jeexjeexi doonaa 100-ka sano ee soo socota Etoobiya wixii lagu hogaamin lahaa iyo dadka mustaqbalkooda iyo jiilka soo socda meesha ay salka dhigan doonaan ama waxay noqon doonaan ayaa lagu gorfeynayaa. Waa shir qolo walba fursad siinaya inay go-aan soo gaadho ay ku noolaan doonto Itoobiyana ay wax kula qaybsan doonto. Laakiin waxaa la yaab kale waxaa waye maamulkii deegaanka Soomaalida oo moodid inuu albaabada ka xidhanaya dadka wax laga weydiin lahaa, sida aqoon-yahankii, culimadiinkii, mucaaradkii, dhammaan intay albaabada ka xidhan oo qori afka ka saareen ayaa waxay leeyihiin cid ka hadli karta mal oon annaga ahayn. Ayaguna waxaan ogsoonahay inay dabadhoon u yihiin maamulka Abiy Axmed. Abiy Axmed siduu dhahay yeelana inay yeelayaan, xuquuqtoodana inayna ka hadli karin, fagaarayaasha wax lagu gorfaynanaya inay si toosa u hadli karin, wayna u dhihi karin waxaas waa lama taabtaan, annaga ayuu gaar nooya inayna dhihi karin. Marka waxyaabaha isweydiinta le waxaa waaye, Mustafa Maxamed Cumar ma wuxuu rabaa inuu dadka xuquuqdooda intuu lumiyo oo maaragtay gebi ahaanba uu dhoobo korka ka saaro oo dadkaasi xuquuqdooda halkaa ay ku waayaan, kadibna asaga xilka laga qaado, la keensado nin aan wixii meesha kasoo baxayna war u haynin, wax Addis Ababa looga soo qorana ku shaqayn doono, mise dad aqoon-yahan ah oo cilmi u leh iyo dadka mucaaradka ee deegaankan usoo halgamay ee Etoobiya wax run u sheegi kara, dhihi kara war ma dagaalka naga baan dib ugu laabana iyo dagaalka inaga dhexeyn dib u bilowna, mise xuquuqdan ulahay baad banaanka noo soo dhigaysaan dhihi karan uu albaabada ka xidhay. Marka dadka deegaanka Soomaalida walaac iyo dhibaato weyn ayaa soo wajahday. Jigjigana waxaa ka soconaya kulamo loogu magacdaray xaqiijinta amniga. Hay-adihii amniga laiskugu yeedhay, waxaa laleeyahay cid shiri karta male oo mucaarada, culimo ka hadli karta male, cid kasta oo siyaasadda Etoobiya ka hadla xabsiga u dhaadhiciya, cid kasta oo fikraddanada ka hortaanta xabsiga u dhaadhiciya. Marka waxaa la dhihi karaa waa waxaan waa madaluufin ama maaragtay hagardaamayn Soomaalida mar kale loo soo diray. Amarkana Addis Ababa ayuu ka soconayaa. Mustafana kor buu aaday, Itoobiyada kor eegtay, howla culus baana socday. Jigjigana way guuxaysaa, xildhibaanada way shirayaan, aqoon-yahankii farriimo isu dirayaan, hawl kala yaaca ayaa halkaasi ee ka socota ee Gooniow. Sidoo kale Gooniow aan kugu daro, Dowladda Itoobiya qorshe halis ayay qaadatay oo dhanka iyo maamulka Somaliland. Somaliland baa la khayaamay, Somaliland baa loo beenguuray, dhulkii waqooyiga Soomaaliya ayaa lala wareegay gebi ahaanba, oo Itoobiya si toosa iyo si dadbanba iyo si maskaxiyan iyo si siyaasadeed iyo si amniba ay oola wareegtay. Dalka Itoobiya ayaa ku duulay waqooyiga Soomaaliya. Dowladda Itoobiya fariin bay soo tuurtay, ay ku tiri waxaan gebi ahaanba bilaa shuruud, bilaa heshiis, bilaa afgarad, bilaa aqoonsi ah kula wareegana waqooyiga Soomaaliya. Maamulka Somalilandna way naga aqbaleen. Maamulka Somaliland maxay aqbaleen? Maamulka Somaliland waxay aqbaleen Itoobiya inay badda gasho, ay degto beriga, ay degto dhulkii, ay la wareegto. Markay qaadato miiska wada halka iskugu yimaado.
Marka waxay ka dhigan tahay in hadhow markaasi aqoonsiga lala raadin doonaa dildhahay in Itoobiya ka dhabayso oo Soomaaliya waxba loo heynin marka.
Ida Itoobiya sida Itoobiya heshiis ma gasho. Itoobiya gudaheeda ayaa khayaano ku dhisan. Ma cid kale wax u gooshay? Waa maya. Itoobiya weligeed heshiis mayna fulin. Itoobiya jabhado waxaa jira ka dagaalami jiray weligood, Oromadii, Axmaaradii, Tigraygii, Soomaalidii. Jab TB laftaad aragtay ee Itoobiya 27 sano haysatay, jabhaday khayaantay wayna weligeed heshiis ayna fulin, ayagoo qabya ayay waqtigeeda ku dhamaaday. Abiy Axmed hadda jabhadihii uu heshiiska la soo galay Casmara 7 sano qabyu yahay, lama dhaqan gelinin, waddankan uu ka arta qasaya. Somaliland hadda heshiis baa lala gelin leh, waxba kama jiro. Itoobiya maalinkay qabsata halkaasi, Abiy Axmed Addis Ababa tegi, wuxuu ku dhihi yimey kadib Muusow halkaana wiil askari ah oo luuqad Axmaari ma luuqad kale aan garanayn, waxna qorin waxna akhriyin ayuu geyn. Kooxo cashuuraha qaada oo dhaqaalaha urursadana halkaasu keeno, ayaguna aan waxba qorinayn, laakiin wixii kaashay loo dhibo urursada, bangiyada dowladda geeya oo finance loo yaqaano, iyo niman askar aha oon wariga besa sida loo riday yaqaana ayuu ayagana halkaasi keeni doonaa. Marka Somaliland waa la qabsaday, waana loo beenguuray. Muuse Biixina wax gacantiisa ku jira male. Itoobiya fariin bay u dirtay Muuse Biixi Cabdi oy u sheegtay inuuna heshiiska ka hor iman karin. Hadduu ka hor iman ay xabad tahay, uu soo dhigay xabadda, dagaal ugu diyaar garoobo. Marka howlo culus baa iyadana halkaas ka soo socda.
Shidow, si marka loo fiiriyo waxaa laleeyahay haddaan dowlad deegaanka ku laabano Soomaalida, Mustafa Cagjar wuxuu la siray dadka saraakiisha ugu sarreyso iyo dadka siyaasiyiinta asaga ka agdhow, wuxuuna u sheegay in dagaal loo diyaar garoobo. Dagaalkaas wuxuu noqon karaa, uu yidhi, gudaha dowlad maxaa la yidhaha Itoobiya iyo dowlad deegaanada dagaala ayaa ka socdo. Haddii dowladda Itoobiya aysan soo weerarin dowlad deegaankana, waxaa dhici karta in qowmiyadahaas ama dowlad deegaanada kale inay soo weeraraan dadka Soomaalida ee dowlad deegaanka ku sugan. Marka dagaalkaas ay u diyaar garoobayaan iyo dadka dowlad shakiga ay qabaan maxay tahay, Shidow?
Gooni, waxba kama jiro, wax diyaar oo lasu diyaarinaya male. Dowladda deegaanka Soomaaliya shirarka ka soconaya ee hay'adaha amniga iyo baarlamaanku ay yeelanayaan waa mid loo tashanaya Soomaalida, waa mid ayaa kor looga soo yeedhiyey oo dadka Soomaaliyeed ee dhahaya xuquuqdanadii mar kale in la lumiyo ma rabno. Itoobiya shirweynaha qaranna hadda aan ka soo sheekeeyey waxaa looga hadlayaa inay dastuurkii hore la tuuro, dastuur cusub la dhiso. Dastuurkii hore federalism buu ah, qabiil iyo qoomiyad kasta wuxuu ogolaa xuquuqdooda in ayagu dowlad gaara noqdaan, ciidankooda, amnigooda, dhaqaalahooda iyo miisaaniyadooda ay gaar u yeeshaan, madaxweynahooda ayagu doortaan. Laakiin kan la soo wado waa ku waxaas dhan lagaga guray, wax cusub baa la soo wadaa, waabiyaas ugu jeebkiisa ka soo qortay. Dadka deegaanka Soomaalida guuxaya ee diidan in xuquuqdooda mar kale la lumiyo, maadaama horey TPLF ay u lumisay, ayaa lagula dagaalayaa. Dagaalka lasu diyaarinaya waxaa waaye in Soomaalida lala galo, Mustafa inuu la galo Soomaalida dagaal, deegaanka Soomaalida in dadka la caburiyo, dadka xuduudaha laga tallaabiyo, la qaxiyo, xabsiyada laga buuxiyo ayaa hay'adaha amniga ee deegaanka Soomaalida laiskugu yeedhay. Midaasaana Jigjiga ka socota. Dadka deegaanka Soomaalida ayaana loo tashanayaa, hawshuna aad iyo aad ayay u adagtahay, marba marka ka dambaysa way kas daraysaa. Mustafana waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba xilka waa uu ku fashilmay, waxuuna u xusiibtay keligii talis raba dhac iyo boob iyo dadkan in cadowga loo caburiyo. Mar kale ayada xooga mucaaradkuna ay fariimo culus ka soo saareen iyo baaq culus oo leeyihiin hadduuna madaxweynuhu miiska uun ku soo laabanin aan wax la isweydiinin, hooye aabaha maarta ayaa ka dhacaysa deeganka Soomaalida.
Sidoo aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta gudaha Itoobiya xaaladaha halis ayaa laga soo sheegayaa. Dagaaladan waa iska socdaan, Faana iyo dowladda Itoobiya weli ma kala dhamaanin. Dhanka iyo maxaa la yihahdaa arrimihii badda weli way taagan yihiin gudaha Itoobiya. Marka waxaa la dhihi karaa wax maanta la isku waafaqsan yahay ama wax socdo ama horumar la sheegayo inay markaasi socdaan ma jiro. Abiy Axmedna wuxuu ku adkeysanayaa inuu xukunka iska sii joogo, sidaasna markaasi uu ku hirgeliyey. Marka waxay u badan tahay in fashilkan Abiy Axmed soo wajahay iyo maamulkiisa inuu noqon doono mid horumarka Itoobiya meesha ka saaro. Waxaa kaloo dhici karto in dhibaato markaasi aada u weyn ay ka dhici karto gudaha dalka Itoobiya, maadaama dagaalada ay sii kordhayaan. Marka mustaqbalka Itoobiya wax qorshaa oo loo haya male, Abiy Axmedna wuxuu u haya malahan. Wadamada reer galbeedka oo doonaya in Itoobiya la badbaadiyana Abiy Axmed war uu ka diiday. Bal maxay ku dambeyn kartaa haddii Abiy Axmed uu wax walba diiday, uu leeyahay wax walba xoog iyo colaad iyo awoodan ku soo afjaraya?
Wadamadii dariska ula dagaala, maxay xaaladda ku dambeyn kartaa?
Gooniow, xaaladda Etoobiya haddaan fiirino qaabka ay u socoto ama Abiy sida uu la dabacsan yahay iyo sida saadaalayaashu ay leeyihiin iyo sida xooga mucaaradku ay u arkaan, aad bay u kala duwan tahay. Horta reer galbeedka Etoobiya waxay la rabaan in la wada shiro, si cadaalada loo wada hadlo, mucaarad iyo muxaafidba, Etoobiya heshiis lagu yahay oo dimuqraadi ah, cadaalad ah, qolo walba xuquuqdeeda siinaysa, waddankuna uu federaalism sii ahaado in la helo ayay rabaan, oo mucaaradada dhan la qanciyo, miiska waa halka yimaado, cid kasta oo matalaad shacabkeeda ka haysata ama cod ka haysata, shacabkeeda taageer ka haysatana inay miiska timaado. Waxaan iska dulkeenka ee nin ayna shacabku keenin xoog loo keenayo ee dowladda federaalka ay awoodda leedahayna laga guuro, oo dowladda cadaalad ay ka dhashaan deegaanada dalka Etoobiya, doorasho cadaalada uu galo, qof iyo cod ah ayay reer galbeedku rabaan. Abiy Axmedna wuxuu rabaa niman gacantiisa ku jira oo maaragtay gacan ku jirayaal ah in uu samaysto ayuu rabaa isagu, oo sida hadda ay tahay iyo kasii xun, oo dhammaan wada askar ah, dal wada askar ah, dhammaantii aan xuquuq lahayn, federaalism aan lahayn, amar Addisaba keliya oo kasoo baxa, qolo walba askari la hordhigo, uu 100 sano cimrigiisa inta ka dhiman kusii joogu rabaa.
Aad iyo aad.
Mucaaradada dalka Itoobiyana waxay rabaan in dalku midda reer galbeedka kale ay rabaan in la wada hadlo, inkastoo kala duwan yihiin, oo qolyaha Axmaarada ayago ay rabaan inay xoog dalka ku qabsadaan, qolyaha Tigreega iyo Soomaalida iyo qowmiyadaha Oromada iyo wax dhan ayagu waxay rabaan mucaaradadoodu war Etoobiya inay dimuqraadiyad noqoto, majority minority in Etoobiya lagu dhaqmo, Etoobiya ay xuquuq ay dadku ka wada sinaadaan ayay rabaan. Midaas ayaan mucaarad ku taagnay, laakiin midda uu Abiy rabo ayaa mid qaab darana, taasaan loo socdaa. Dadkana way sii kala geen, dalkana way sii kala geen mooyeen, wax rajo oo ka soo socota mada Ma jirto.
Ma jirto. Aad iyo aad. Shidow, waxaan tegi doonaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada SSC Khaatumo oo laga soo sheegayo dagaalo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u fara badan. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisana waxaa leeyahay waxay weli ku adkeysanayaan in dagaal sii dhici karo, xaaladdu inay halis kasii noqon karto gudaha, maadaama la leeyahay labada qolo waxay doonayaan dagaal ay la galaan oo markaasi ay doonayaan inay la galaan SSC Khaatumo iyo Somaliland inay galaan. Bal arrimahaasna inaan dhex marnaan rabnaa oo su-aalo aad u fara badan aan kaa weydiino. Haddii aad isheeg saaxiibka Frogodma oo nagu soo biiray, arrimahaas ayaa rabnaa in dhex marna, maadaama dagaalo la sheegay inay dagaalo ay kusoo fool leeyihiin magaalooyinka Oog iyo Gumees iyo Buqdharkeyn ee dhulkan SSC Khaatumo. SSC Cabdiqaadir Firdhiyo hadlan wuxuu sheegay in ay Somaliland dagaal kasta la soo gasho aysan u suuragelayn dhulka SC dib u qabsato. Bal maxay kula tahay, Fargodow, arrintaasi iyo dagaalada SC iyo Somaliland ka dhex markaasi cunanaya, oo mar kale la leeyahay Muuse wuxuu doonayaa inuu dhulkii SSC Khaatumo dagaal uu ka rido oo mad kale barakiciyo, hadda kadib iyo madaafiic iyo duqeyn iyo dhibaato kale?
Wallaahi gonayo, horta waxaa weeye Soomaalidu waxay ku mahmaadaa farda lahayaba maxaa la isaga maarata in laisku soo daayo oo dee maarata waxa sideedaba in laisku huuqiyo waa laga fiican yahay, ma garan. Qoladan marka Somaliland in badan bay ma garanaysaa iyo haddii bay kuusuma ogol yahay dagaal iyo waxay kusoo jireen, waxaan ujeedaa diyaargarow iyo waxay kusoo jireen dhul baanu qabsanaynaa iyo Khaatumaanu dib ugu noqonaynaa iyo waxyaaba noocaas oo kaloo iska riyaa. Markaan waxaan leeyahay way nagu dheeraatayba, ma garanaysaa, dagaalka soo qaada, bal horta waxaad ka dheeftaan aan aragnay. Waayo Muuse wuxuu rabaa inuu xukunka sii joogo, rabaa inuu nidaamka sii haystuu rabaa, waana qorshaha keliya inuusan dagaal ku guulaysan uu ogyahay. Qorshaha keliya uu isleeyahay alalaha waad ku dheeraysan kartaa xukunka waxa weeyaan waa inuu dagaal ka rida weeyo oo uu dhaho wadanka dagaal ku jiraa, mana suuragelayso dee in maaragtay doorasho la qabto. Qoladan wadani ee ku cidhbinaysa inuu sidaa u sheego unbuu rabaa. Marka qorsho kaloo meesha yaalla ma jirto. Muuse waa dagaal ooge. Waxaan aaminsanahay mar dhow in dadka laga qaban doonaan aaminsanahay anugu. Hadda Muuse waa sii joogi doona ama xukun dambe sii haysan doona ismalihi anugu.
Laakiin de wuxuu leeyahay ciidamo badanaa keensaday. Nuuxtaan yoo hadlay wuxuu leeyahay yoocadaan tegaynaa, Laascaanood waa qabsanaynaa, haddii kadib maxaabiistii 300 aan soo furanaynaa. Dee awooddaas xaguu ka keenaa isleda?
Wallaahi waxba kama jiraan waxaas. Waxaas waa wax dadka Somaliland lagu meerinayo, lagu maaweelinayay ee hadda ka hor ay udhihi jireen, ma garanaysaa, Muuse ciidanka fasax. Ciidan ay uu fasaxo Muuse iyo ciidan, ma garanaysaa, ee Khaatumo intay gudaha u gasho xadka ka gudbi kartaa ma jirto. Taasina waxa weeyaan Soomaalida oo idil baa og. Nimankan Oromada lasoo ururiyay xoogaga dhalinyarada ahee, ma garanaysaa, Somalilanderka, anigu waxaan dhihi lahaa waa wiilal Soomaaliyeed ee Muuse waqtigaad waa dhamaaday, 80 jir baa tahay. Waxa weeyaan ciyaalka yararkaa dabkana ha ku shubin, Oromana ku dagaalami maysaan anigu leh. Reer Khaatumana u diyaar garoobeen, waxay hub iyo saanad iyo ay haysteen meesha isugu geeyeen. Marka waxa weeyaan waa un iska un riya iska maalmeed weeyaan, wax maaragtay hadda macnaho weyn soo kordhinaysa Muuse ma jirto.
Fargodow, magaalada Muqdisho ayaan tegaynaa. Muddooyinka lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka socday xirxirka dadka dowladda Soomaaliya eedeynayo, dadka qabiileedka iyo qabiilaadka iyo bulshada kicinayo. Waxay kula tahay arrintaasi?
In taliya Sulub iyo Macalin Mahdi oo gobolka Banaadir booliiska ah inay hadda usoo jeesteen inay aruuriyaan dadka dhaqan xumada baraha bulshada ka wado iyo dadka dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedo iyo dadka wax dacayadeynaya.
Horta dadka laba loo kala qaaday. Dad waxa weeyaan waa dadka qabyaalada, annagaa ree hebel, annagaa Galmuduga, annagaa ma garanaysaa Hirshabeelle iyo Faciis iyo dadka waxyaabaha qabiilka daldalaya horta uma fiicno. Ummadda Soomaaliyeedna qabiil waxaa meeshaa dhiga waa qabiil iyo kala tag iyo burbur iyo waxa weeyaan waxaa qeyb weyn buu ku leeyahay qabiilku. Arrimahaas in horta tallaabo laga qaado way fiicanta oo dhalinyaradaas ee tiktokleyda ah la dhaho ma garanaysaa qabiilkan iyo waxaad ku wardinaysaan daaya in la dhaho waa sax weeye. Laakiin qof kastoo la dhaho dowladdu mucaaradsan yahay inay ma garanaysaa ay xidhaan, dee taa anigu waan kasoo horjeedaa. Sababta waxa weeyaan dowladdu dhaliilo fara badan bay leedahay, waa la mucaaradi, waxyaabaha khaladaadka ana waa loo sheegay sidan anigu u arka weeye gooniyow. Marka waxa weeyaan wax hadda muhiimadu ay sii leedahay ma jirto in dadka tallaabo laga qaado mucaaradka ku ah dowladda, laakiin dadkan kale qabaa'il ahaan uga soo horjeeda in ma garanaysaa la xidhxidho oo sharciga la marsiiyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Maya, dowladdu way ogoshahay qof mucaarada ama qof siyaasiya inuu markaa dowladda wax ka sheego, waa iska caadi. Laakiin de qof shacaba oo dhahayo Madaxweyne Xasan Sheekh madax ka tooganaya, ama dhahayo qabiilkayga saan waaye, ama dhahayo hebel lama toogan karo, hebel saan waaye, ama baraha bulshada dhaqan xumo iyo waxyaabo aan wanaagsanayn kusoo bandhigay, dadkaasi dowladda xidhaysa. Laakiin mucaaradka dowladda kasoo horjeedo ee sida caadiga ama xildhibaanada ama wasiirada ama siyaasiyiinta hore midna maysan xirin oo arrimahaas ku mashquulsan, laakiin waxay ku mashquulsan tahay dadka sida kale ee baraha bulshada u kicinayo ama dhaqan xumada baraha bulshada kusoo biiriyey. Oo hadda matalan waxaa waaye rag dumar iska dhigaya la arkay, waxaa la arkay rag oo nin iyo naag isku qubeynaya, waxaa la arkay in baraha bulshada aada la isugu dhaqan xumeynayo, gabdho iyo dumar dhahaya waxaan tooganaynaa Xasan Maxamuud, madaxaan ka tooganaynaa, Xamar yaa iskale. Arrimahaas waa waxa la isku haysta, ma ahayn dad siyaasiyiin oo hadda la daba taagaya ma jirto.
Wallaahi horta dadka Soomaaliyeed muddo dheer bay burbursanaayeen ninka lagu magacaabo Gooniyow, waxayna u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed wacyigelin bay u baahan yihiin. Telefishinka qaranka iyo idaacadaha ka jira magaalada Muqdisho sideedaba dowladda laga rabaa inay jihayso, dowladda laga rabaa. Waxa weeyaan barnaamij axyaa wadani ah oo wadanka magaranaysa wax lagu qabanayo oo dhalinyarada lagu jeedinayo oo wacyigelin bulsho ayaa jiri jirta. Sideedaba in dadka wacyigelin bulsho loo sameeyo oo waxyaabaha xun ma garanaysa laga wacyigeliya ayaa jira. Marka dowladdu taas dhaliil bay ku leedahay, way ka gaabanaysaa, warar unbay soo daysaa, kooxihii argixisada meelo lagula dagaalamayo iyo waxyaaba noocaasay soo daayaan. Laakiin barnaamij wacyigelina oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya lagu wacyigelinayo oo qabiilka laga wacyigelinayo oo midnimada iyo wadajirka iyo dunida maanta meeshay marayso aqoon-yahano iyo maxaan ku dhaha kooxaha fanka suugaanta iyo cid walba la isugu keeno, dowladdu arrimaha inay ka maran tahay baad moodaa, waana meelaha dowladaha laga dhisa weeye. Marka horta dowladdu waxaan leeyahay dhalinyarada xidhi lahaydeen wacyigelin u sameeya oo barnaamijyo magaranaysa kala duwan u sameeya. Hadda waxaan arkahayay nin abwaan ah oon halkan aad iyo aad uga mahadcelinayo, heesta Hooyey, heesta Hooyey ninka soo qaaday waa nin aan aad ma garanaysaa aan ugu boga weye heesta soo qaaday iyo siduu ma garanaysaa uu isugu xidhayo bulshada. Marka dad waxaa la rabaa sideedaba bulshada wacyigeliya la rabaaye. Waxa weeyaan dowladdu kaalimihii wacyigelinta ee bulshada way ilowday. Qeybaha abwaaninta loo yeeri, qeybaha maxaan ku dhafanka iyo sugaanta loo yeeri, culamo udiinka loo yeeri. Bulshada sideedaba wacyigelin bay u baahan tahay. Bulshada haddaan wacyi la gelin, balaayo kale iyo qabiil iyo ummado kale iyo waxaada garanayn baa lagu wacyigelini. Marka taas horta dowladda laga rabaa inay dadka wacyigeliso. Intaan dadka xidhay iyo xidhay waxba ma soo kordhiyo, intaan xidhayga iyo dhalinyaradan iyo waxaan loo geysanin wacyigelin, waxaan inuu xun yahay in dadka loo tusiyaa la rabaa oo telefishinkii iyo sideedaba barnaamij wacyigelin oo dowladdu leedahay baa jiro, dowladuhu leeyihiin. Marka barnaamijkii baa dowladda ka maran.
Farogod, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barnaamijyo badan ayaan barnaamijyadan uga hadli doonaa, haddii aan lahayd dhanka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo dadkan dowladda Soomaaliya ay xirxirayso muddooyinka lasoo dhaafayna xabsiyada lagu gurayo. Waxaa dadkan ku jiro saraakiil, waxaa ku jiro dad caadiya oo shacaba, waxaa ku jiro haween, waxaa ku jiro dad aada u fara badan, xataa meelo kala duwan laga soo qabtay oo markaasi la sheegay inay baraha bulshada ka kicinayaan qaabka qabiilaadka. Dadka qaarna waxay leeyihiin dadka qabiilka aadka u kiciyo waxaa kamid ah Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub oo kale, ayaga ayaa loo baahan in dacwad loo gudbiyo lana soo xiro haddii ay markaasi si saxa ee wax loo qabanayo. Dadka qaar ayaa fikirkaas qabo, waxayna leeyihiin meesha ay kasoo bilaabatay ama caayada beelaha Soomaaliyeed meesha ay kasoo bilaabatay waa halkaas. Farogod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkeena inaan soo gabagabeynaan rajeynaynaa waqtigoona hay awgeed. Intii aan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana waxaan kaga tegaynaa fi amaanillah.